Eedaysane Cismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dembiye isdaba jooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane u dambeysay. Waxaa jira dad ehelu karaama ah ama salaadiina, xildhibaano, odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo ha la sii daayo iyo waa kan. Dhammaan dadkaasu iyagoo karaamaysan oo sharfan waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshaduna hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska, u yimaadaan xeeraalinta, maxkamadda, oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay ee loo haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Juun ay sii gelayso 23, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo soo bandhigay dembiyadii uu galay Cismaan Cumar Dool oo ku xidhan markaasi magaalada Hargeysa. Booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey eedeymaha markaasi aadka u waaweyn ee lagu hayo ninkaasi, iyagoo soo bandhigay markaasi codod iyo weliba markaasi muuqaalo ku aadan ninkaas iyo dembiga lagu hayo. Haddaba waxaan eegi doonaa dembiga haatan ay Somaliland u hayso ninkaasi iyo xabsiga markaasi uu ku mutaysan karayo iyo tirada markaasi uu la ekaan karaya markaa xabsiga lagu xukumi doono, oo haatan markaasi laga ogaaday guud ahaanba ciqaabta kala duwan ee Somaliland ee ninkan ay u diyaarisay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xisbiga uu ka tirsanaa ee Wadani ee u doodaya ninkan ayaa sidoo kale booliska Somaliland ay fariin u direen. Iyo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd markaasi musharax u tartamayay xilka guddoomiyaha Midowda Africa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u diiday, ayaa haatan ka hadashay arrimaha Somaliland, iyadoo guud ahaanba Somaliland xilligan faraha la soo gashay. Waxaana ay sheegtay Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego dhanka wasaaradaha inay wada shaqeeyaan oo ay wada shaqeyn leeyihiin, islamarkaana madaxda Somaliland aysan xaqiiqada u sheegin shacabka reer Somaliland, oo ay hoosta iska ogyihiin markaasi madaxda Somaliland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sidii hadalka u dhigtay Fawziye Yuusuf Xaaji Aadane. Haddaba arrinkaasi weyn iyo sidoo kale guud ahaanba xogtaasi ay sheegtay Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba wax hadalkaasi ka keenay xilligan. Iyo dagaal aada u xoogan oo maanta mar kale ka qarxay galbeedka gobolka City. Ciidamada dowladaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo kooxaha Canfarta iyo guud ahaanba ciidamada maamulka Canfarta ayaa dagaal aada u culus oo ku dhex maray galbeedka gobolka City mar kale maanta. Balse horumar ballaaran ayaa laga soo sheegaya inay sameeyeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, booliska Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen xadhigga ay markaasi xidheen magaalada Hargeysa lagu xidhay Cismaan Cumar Dool oo maalin ka hor lagu xidhay magaalada Hargeysa. Ninkan oo ka tirsanaa markaasi madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayay booliska Somaliland ku tilmaameen in lagu hayo eedo waaweyn oo ay qaarkood soo bandhigeen, islamarkaana muuqaalo uu dhowr iyo tobankii sano ee uu ka maqnaa Somalilandba ay ururinayeen iyo dembiyo loo ururinayay ayaa ninkan markaasi booliska Somaliland ay soo bandhigeen. Xeerlaalinta ayaana markaasi laga sugayaa inay eed kusoo oogto markaasi ninkani oo haatan ah eedeysane, inkasta oo saaka markaasi loo jaray 7 maalmood oo rumaan ah oo markaasi xabsi kusii hayna. Haddana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka Somaliland ee ninkaasi uu kasoo jeedo ayaa ilaa iyo haatan markaasi madaxweynaha ilaa iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland cadaadis ku saaraya in markaasi ninkaa la soo daayo oo xabsiga laga soo daayo, iyo in ninkaasi uu xanuuno kala duwan qabo, taasi oo keenaysa in ninkaasi uu markaasi halis ku wajihi karayo gudaha xabsiga weyn, sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xisbiga Wadani ee uu ka tirsanaa. Balse eedaha ay soo bandhigeen guud ahaan ciidamada Somaliland ee booliska ayaa muujinaya ninkan inuu dembiyo waaweyn ka galay Somaliland. Dembiyada qaar ayaa waxa ay markaasi uu ninkan ku sheegay in Somaliland aynan jirinba, oo guud ahaan Somaliland aynan ahayn wadan jira, oo dadka been loo sheegayo, islamarkaana wax xuduud ah oo Somaliland ay leedahay uuna jirin, isagoo markaasi u muuqday inuu ololeynayo guud ahaan midnimada Soomaaliya, oo guud ahaan wax Somaliland la yidhaahdo oo aqoonsan yahay aynan jirin. Sidoo kale mar kale waxa uu dhiirigelinaya in shacabka reer Somaliland ay hubkooda qaataan oo ay dagaalamaan, islamarkaana dagaal uu ka dhaco magaalo walba oo Somaliland. Sidoo kale magaalada Hargeysana ay markaasi shacabka halkaasi ku dhaqan ay soo baxaan oo dagaal xoogan markaasi ay ku qaadaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa xilligii jabhaddii hubaysneed ee gashay buurta Gacan Libaax ayuu sidoo kale taageero u muujinayay jabhadaasi iyo sidoo kale Ciidamadii ka dagaalamayay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in magaalo walba oo Somaliland uu jeclaan lahaa inuu dagaal ka dhaco oo markaasi lagu kala dhaqaaqo Somaliland. Arrimahaasi kala duwan iyo eedahaasi aadka u waaweyn iyo muuqaaladaasi ninka laga hayo ayaa muujinaya in ninkan dembi weyn uu ka galay Somaliland, oo xitaa jiritaanka Somaliland iyo qalalaasaha Somaliland uu ka shaqeynayay muddada uu maqnaaba. Haddana markaasi uu isku soo qarinayo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu doonayo inuu guud ahaan markaasi uu kusoo galo gudaha Somaliland. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan markaasi ninka eedeymaha intaa la eg iyo markaasi dembiyada intaa la eg galay ee Somaliland ka galay inuu haatan isagoo guud ahaan badqaba intuu iska imaado uu markaasi howlihiisa iska dhamaysto. Taas waxay markaasi ceeb ku tahay Somaliland, iyadoo mar dambe aanay jiri doonin cid loo eedeyn doono ama loo xukumi doono ama loo xidhi doonoba ama loo dhibaateyn doonoba guud ahaan Somaliland inuu wax ka sheegay ama Somaliland guud ahaanba inuu maalin markaasi wax ka yidhi. Guud ahaan marka soo duba, haddaba xisbiga mucaaradka ee Wadani ayay tani ku tahay sumcad darro aada u weyn iyo weliba markaasi guud ahaan niyad jab ay shacabka qaar markaasi ka niyad jabayaan xisbigan oo noqday markaasi xisbi xaabqaad ah oo cid walba oo markaasi xun ay isugu tagtay, taasoo muujinaysa in cid walba markaa dib loo baaro taariikhdeeda iyo guud ahaanba arrimaheeda kala duwanba ay noqonayso cid markaasi guud ahaan wasakhaysan ama markaasi guud ahaan dhiiqaysan aan idhaahdee, taasoo markaasi keenaysa in xisbiga Wadani uu markaasi baaritaan dheeraada u baahanayo. Shacabka reer Somaliland oo qaar badan oo kamid ah ay xilligan isbedel doonayeenna, xisbiga Wadani waxay u muuqdaan inay kasoo niyadjabayaan, oo xisbiga Kulmiye ayaa markaasi xilligan ay dadku u muuqdaan inay u arkayaanba in uu yahay xisbi Somaliland nadiifa markaasi ay ku jirto, waa sida dadka qaar ay u arkayaan. Halka weli ay markaasi jiraan taageerayaal aada u badan oo ku qanacsan xisbigaasi Wadani, balse xisbiga Wadani waxaa loo baahan yahay inuu dib isu eego oo markaasi cidda uu mas-uul ka dhiganayo, cidda uu markaasi xil u dhiibanayo, cidda uu markaasi guud ahaan aaminayo ama uu xitaa xisbiga xubin kamida uu ka dhigayo in markaasi aada looga fiirsado, iyo qofka xisbigaasi ku jira inaanu noqono markaasi markaa riti dabar la-aana oo waxuu doono una iska sameynin, oo markaa xisbigu uu yeesho xisbi markaasi ah guud ahaan xisbi hadaladiisa iyo dadka ku jiraba yihiin dad qiimo leh oo markaasi qiyamkooda iyo sharaftoodaba ilaashanaya. Balse xisbigan waxa uu noqday markaasi xisbi cid walba isaga jirto oo markaasi dhiiqaysan. Isku soo waduba, haddaba booliska Somaliland waxay sheegeen in ninkaasi uu wajihi doono ciqaabta dembiyada uu ka galay Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee u ololeynaya ninkan in lasoo daayana ay booliska u tagaan oo markaasi aysan tegin oo ayna markaasi war la taagnaanin dhanka miidiyaha, balse ay tagaan guud ahaan ciidanka booliska ay u tagaan oo ninkaasi dembiyada uu ka galay Somaliland ay la arkaan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd musharax u sharaxnaa markaasi xilka guddoomiyaha Midowda Africa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka reebtay, maalin ka horna cabasho weyn markaasi ka cabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegtay inuu markii labaad ka reebayo xilka guddoomiyaha Midowda Africa, ayaa haatan markaasi mar kale soo hadashay, iyadoo ka jawaabaysa guud ahaan buuqa iyo muranka faraha badan ee ka dhashay shirkii jaraa-id ee qabatay 2 maalmood ka hor ay kaga hadlaysay guud ahaan in xilkaasi uu u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fawziya haatan xog cusub ayay markaasi soo kordhisay oo ay sheegtay. Fawziya ayaa waxa ay sheegtay ama guud ahaanba ay ku tilmaantay deegaanka ay kasoo jeedo ee Somaliland. Xildhibaanada oo kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay tilmaantay ama guud ahaanba ay soo bandhigtay in mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wada hadlaan oo ay guud ahaanba iska warhayaan oo mar walba ay markaasi wada xiriiraan, waa sidii hadalka u dhigtay Fawziye. Waxaana ay sheegtay in shacabka been loo sheegayo, islamarkaana ay labada dhinac wada hadlaan oo wada xiriiraan, waa sidii hadalka u dhigtay markaasi Fawziya, islamarkaana wasaaradaha kala duwan ee Somaliland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska warqabaan oo ay markaasi isla socdaan, har iyo habeenna la wada shaqeeyo, ayay sheegtay markaasi Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Fawziya ayaa kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana waxaa maalin ka hor ay sheegaysay inay kasoo jeedo Somaliland darteed ay u muuqato in loo gacan bidixaynayo oo markaasi loo diidan yahay in xilalka waaweyn ee dowladda Soomaaliya magaceeda markaasi lagu doonanayo in Soomaaliya ay ka reebtay, inay taasi muujinayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya weli aysan ka tanaasulin waxyaabihii lagu hayay Somaliland xilligii midowgii ee 1900 iyo markaasi lixdameeyadii, oo Somaliland markii ay ku biirtay markaasi Soomaaliyadii weyneydba ay aragtay markaa in la gacan bidixaynayo, islamarkaana guud ahaan Somaliland markaasi ay dhinac markaasi isaga baxday, taasoo keentay in Somaliland.
Ay mar kale sheegto inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxyaabaha ay u maqan tahay waxaa ka mid ah in guud ahaan Somaliland lagu xaqiray magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan. Iyadoo markaasi dhibaatadaasi wajahaysa ayaa waxay u muuqataa Fawziya inay kusii adkeysanayso in Somaliland guud ahaanba xilligan aysan weli u bislaanin inay wadan madax bannaan noqoto.